Kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen xubno iskugu jiro dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, nabadoono, boqorro, madaxda dhaqanka beelaha Hawiye ayay ku taageereen go'aamadii isdabajoogga ahaa iyo midnimada ee ka soo baxay qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka intii uu socday ayaa lagu gorfeeyey sidii loo dejin lahaa xaaladda guud ee dalka, waxaana la isku dhaarsaday in loo sara kaco wax ka qabashada arrimaha soo cusboonaaday iyo in dagaalka dhinac looga kaaftoomi lahaa. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa isku aragti ka noqday deminta colaadaha iyo joojinta qoysaska guryahooda ka barakacaya oo ay ku tilmaameen in aan waqtigan loo baahnayn. Dhinaca kale, kulanka ayaa laga soo saaray baaqyo dardaaran ah oo ku wajahan siyaasiyiinta musharaxiinta ah, saraakiisha ciidamada iyo cid kasta oo qayb ka ah khilaafka ka jira magaalada Muqdisho, iyo in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarinta caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina sharafka iyo karaamada iyo miisaanka leh oo aad u soo hurteen nabadda iyo garab istaagga khayrka. Waxaan kaloo isxasuusinaynaa, walaalayaal, Ilaahay idinkii waa cibaada arrintaani. Annagu wanaag ayaan ka shaqaynaynaa, khayr ayaan ka shaqaynaynaa, midnimo iyo amni ayaan ka shaqaynaynaa. Intaas kadib, waxaa maanta xafladdaanu tahay, waxaa shirkaani maanta yahay, wuxuu yahay waa soo dhoweyntii go'aamadii xalay ka soo baxay maamul goboleedyada, maamulka madaxweyne maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo gebangabadii madaxtooyada warkii ka soo baxay oo annaga qalbigeenna iyo dhegaheenna aad ugu roonaa. Warkaasaan soo dhoweynaynaa. Ajanduu waa intaas. Waxaan kaloo ka codsanaynaa warka, waxaan rabnaa ikhyaar badan oo aad u badan ayaa qoran, in warka la soo gaabiyaan rabnaa haddii alla yidhaahdo. Isla sidaas waxaan codsanaynaa, mawduucu waa taageerada hay-adahaas aan horay u sheegay ama adinkuba ikhyaaray aad og tihiin iyo amniga magaalada Muqdisho in aan soo dhoweyno waaye. Mawduuca iyo ciwaankuna intaas waaye. Warkana waxaan rabaa intaas anigu anoo dhaqaalaynaya inaan ku soo gebangebeeyo. Qof kasta ee kelmad la siiyana waxaan ka codsanaynaa inuu warka soo gaabiyo, dhaqaaleeyo. Qof kasta oo warka la siina waxaan ka codsanaynaa, waa ka cududaaranaynaa, ma ahan in laga fiican yahay, ma ahan warka in dad ka horeeya la siiyo asaga uu dambeeyo, laakiin dhammaanteen ma wada hadli karno. Waa mahadsantiin ikhyaare, mar labaad soo dhowaada.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay jawi nabada oo looga hadlaya nabad. Xoogaana waxaan rabaa inaan caddeeyo, mar haddii shir Hawiye laysugu yimid ee laygu soo kiciyey beesha maaragtay curadka beesha Hawiye, haddana beesha Mursadow ka socdaa in la yidhaha ima qabatee, beesha Hawiyaan ka socdaa. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa inuu maarata namakaniyey nabad, baaq nabadeed oo aan wadnay muddo adiga taqriiban 6 bilood ah oo aan lahayn war dadku waa nabadow u baahan yahay, nabadowna ku tacba karaa, nabadowna ku noolaa karaa, dadka nabad ha loogu baaqo. Waxaan u mahad celinaynaa walaalihii soo jeediyey barnaamijkan nabadeed oon maanta isugu nimid oon taageerayno maanta ama aan maarata ayidayno ee madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ay soo curiyeen ee ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maxaanku idhahaa xibnaha dowladoo dhan ka dhaadhiciyeen ee lagu qancay ee la isku raacay ee la yidhi dadka nabadaa wuxuu tartee nabad maarata ha la horseedo, hana loo noqdo maxaanku idhahaa doorashooyinkii qabyada noo ahay oo sheekadooda horuu socotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxay ballan qaadeen ama waxay soo jeediyeen oo lagu xalal lagu seexday, caafimaad lagu seexday, inay hirgalaanaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan sida ay ku baaqeen nabadda ah ee wanaagga ah ee midnimada ah ee heshiiska Soomaaliyeed ah ee heshiiska Hawiye ah, haddii Hawiye heshiiyo ama caasimaddu heshiiso ayaa Soomaaliyu heshiisay. Maxaa jira madaxi waaye, haddii madax xanuunsadana meel fayow lama arko. Marka sida ay maarata heshiiska ugu baaqeen maxaanku rahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa, golaha wasiirada iyo dhammaan dowladda, haddana aan rajaynayno insha Allahu siduu madaxweynuhu sheegay baarlamaanka hadduu horgeeyo.
In baarlamaankuna la qaado doonaan, maxaa yeelay maslaxaddu cid walbay dan u tahay, maslaxaddu cid walbay maaragtay u tahay, maxaanku idhahaa, iyo nabaddu cid walbay ay u tahay naseexo u tahay ama ay gargaar u tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi naseexadu waxa weeye a'imat almuslimiin ayay nab Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo imaamyada muslimiinta iyo caamatahum muslimiintoo dhan ayaa mataqaanaa naseexadu anface ay naseexo u tahay. Marka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan ku baaqaynaa maanta naloo maaragta naloo rumeeyey, waxaan ku baaqaynaa nala ku ayiday, waxaan ku baaqaynaa naloo maxaan ku raha qaab dowladeed nala kaga dhigay ama qaab ummadeed nala kaga dhigay. Intii la qaadatay iyo intii soo jeedisaba waa mahadsan yihiin. Nabaddaasaan ayidaynay, intaasaan maanta isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Duwan maalmihii aan soo dhaafnay, afartii beriyan soo dhaafnay waa ka duwantaa saakay. Dhib gaaroo ma jiran, laakiin deganaashadu waa xumeed, lama deganayn. Dadku madaxay may alaab ku sideen, waa la kala qaxaye. Ilaaha maadda iska leh. Ilaahayaa maadda iska leh, rabbiyaa maadda leh. Maanta weji kale, weji kale leedaha maanta arrintaas iyada ah. Ilaaha mahadda leh, laakiin dadaalkeeda waxaa iska leh mas-uuliyiintii Hawiye oo marna Soomaali ah marna Hawiye ah, ooy soo bilaabeen madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyo ra-iisul wasaarihii qaranka Rooble, iyo madaxweyneyo ku raacay, iyo kaliga hor maahno dhinacya is hayaa jiree, dhinacyada kaloo saasoo kale nabada uu soo dhaweeyey ayaguna oo wax isku haayeen. Marka dadaalkaas waxa uu naqay dadaal laga wada qayb qaatay. Dadku wixii fiican waa soo dhoweeyaan, waxaa lagu xiiqaa waxyaabaha xunxun waaye. Waxaa la yidhi nabad hala nabadoobo, nabad ha la qaato, ha la isu yimaado, xabaduyay dhicin, si soomaalinimo ah walaalnimo ahna ha loo wajaho wixii jira. Waxaa soo jeediya raggaas, qoftii wax soo jeedisay qoftii ku raacday kalama ajir yaro, kulligii horena qaybay ka qaateen. Waxaa bilaabay san hore loogu sheegnaba madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare, madaxweynihina oo ku raaca. Madaxweynayaasha hore oo jaray iyo siyaasiyiinti kale oo ishaayeenna arrintaas waa soo dhaweyn, ayaguna raalli ka noqdeen. Marka waxaan leenahay Allah raalli ka noqdo. Dadku waa qaxeen maalintii hore haddii la yidhi waa la isku dili rabaa meesha. Haddana beriga magaaladan soo dhex mara waxaan arkaa iyadoo lasoo wada laabanaayo jaa oo dadku ay ilay derbiyey taagnaayeen, guri kuma jirin oo qof walba ay gurigeeda soo noqonayso ayaan maanta arkaynay. Waxaan leenahay maad waa ka gaarto intii dhammaana waxaan u rajaynaynaa inay dhammaan doonto. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waxaan nahay dadkoodii, dadkii waxa la lahay, odayaashoodii, saasaan nahay. Waxay isku raaceen waa soo dhaweynaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto haddii Alla idmo. Waxaan u rajaynaynaa khayr, waxaan leenahay hambalyo, waana mahadsantihiin. Allow garto geeri kaa dhowraa gara doono ku gaarsii. Mar hadday garteen in colaad iyo isdil iyo isdardaryo ama wax kusoo kordhan ay ka habboon tahay kana dhib yar tahay in la wada hadlo oo caqligu taliyo, mar hadday isla fahmeenna waxaan leenahay guulaysta. Hawiye waa mahadsantihiin aan leenahay odayaasha ma ay kusugida duubabka iyo dhaqanka akhyaarta. Waxaan ognahay akhyaarta joogta magaaladan inay u dhaqaaqeen xabad joojinta labada laba aygaa tegaayeen. Waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamed Cali Ugaas. Xabadda hala joojiyaa la yidhi, asaa la joojiye, lamaba warrameenba, lama hadli karo haddii xabad socoto. Xabadiyaa la joojiyey, cidaan ka qayb qaadan ma jirto, cidaan ka qayb qaadan ma jirto. Laakiin hadda meesha ugu habbooneed waa meeshay ka hadleen madaxweyneyaasha gobollada Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyo aqbalay iyo madaxweyneyaasha hore. Xasan Sheekh waa hadaliya, siyaasiyiinta kale waa hadleen oo la shaqaynaysa. Kulli wax lasoo wada dhaweyo la wada qaatay noqotay. Anuguna saasaan raalli uga nahay, saasaan isla wada qaadan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maantay shalay badbaaday dowladnimadii Soomaaliyeed, waxaa shalay badbaaday caasimaddii Soomaaliyeed, waxaa shalay badbaaday ummaddii shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ayaa badbaaday.
Waxay noo tahay markaa reerkayga halkan fadhiyo Hawiye sharaf weyn iyo qiimo weynay noo tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ka soo shaqaysay, ay ugu horeeyaan sida la sheegay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha oo la qaatay iyo intii kaloo ka shaqaysay iyo raggii hawsha dagaalka abaabulahayey ee uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaguna aqbalay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan idinka codsanaynaa shacabkii haddaan nahay, haddaan odayaashii nahay, yaa naloo celin mar dambe dagaal. Habeenadii dhaweeda lasoo dhaafay waxaan ku jirnay qunuud iyo allibari. Ilaahay maanta dagaalkaas inuu naga joojiyo, Hawiye inuusan sabab u noqon 30 sano oo kale oo dowlad la-aan Soomaaliyeed la noqdo, inaan Hawiye Ilaahay sabab uga dhigin, ayadana Ilaahay waa aqbalay. Marka waxaan rajaynahayaa oo aan mar kale codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadii in loo galo oo la qabto. Haddii kale waxa weye raganimadii naga badatay, meel fadhin mayno, dagaal iyo balaayaan ku mashquulaynaa. Bal degdeg ha loo galo doorashadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida halkan lagu cilaamiyey, soo dhoweynta isbedeladii siyaasadeed ee shalay iyo xalay isdabajoog ahaa oo ka soo yeeray madaxda qaranka, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore ugu mahad celinaynaa nasukaana keenay rabshadii iyo dagaaladii dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay naga joojiyo, naga istaajiyey. Waxaan kaloo halkan raba inaan ka soo dhoweeyo intaan la wadaago madaxdii ka soo bilaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, markii dambena madaxweynaha qaranku uu la qaatay, madaxdaas oo dhammaanteed ku baaqday in dagaaladana la joojiyo, doorashooyinkiina dib loo bilaabo, oo shalay ay uga dhigeen 17-kii Disembar. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadha ka gaadho, intii ka shaqaysana khayr Allaha siiyo. Rag badanoo intaan ka midna waxa laga yaaba inay caqligooda iyo fakarkooda iyo taladooda dhiibanhayeen, kuwo kaloo maqana ay dhiibteen. Dhammaantood khayr Allaha siiyo iyo inta nagu hoggaamisayba. Runtii markii arrimuhu noocaan oo kale istaagaan, yacni garashada loo baahan yahay in la helo iyo tanasulka iyo madaxnimadu noocaan weeye. Madaxnimadu ma ahan macangeg qofku inuu noqdo oo meel ku dhego oo yidhaa anaa idhi. Waxay muuqanaysaa dowladda shaqaynaysaa iyo madaxda ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada kulligood dad fakarahaya oo maskax fiican ku jirto oo dalkan nabaddiisa iyo wanaaggiisa raba inay jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo baarlamanka baaq. Baarlamanka xaaladdu hadday cakiranto, sidii ay ku badbaadi karto oo dalka iyo dadka badbaado u ah ayaa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaya inaad qaadataan badbaadada dalka iyo dadka oo inaan caqabad ku noqon idinku. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u jeediyo beesha caalamka oo mar walba talooyin soo jeedinahaya, ummadda Soomaaliyeedna soo gacan qabanahayay, mar labaad inay garab istaaggii iyo gacanqabadkii ummadda Soomaaliyeed la garab istaagnaadaan, laakiin ay ka joojiyaan waxqabad xumada iyo doqonnimada muuqanaysay bishii lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay karti caalam, caqli caalam, waxtar caalam iyo si ay u dhashaan faa'iido horumara si loo gaaro. Iyagana sidaasaan leenahay. Waxaa moodaa kala qaybsanaan iyo kala qoqob iyo mid wax u sheeg iyo mid wax u sheeg inay ku jireen. Sidoo kale musharaxiintii mucaaradka ahaa oo iyaguna soo dhoweeyey iyo dowlad goboleedyadii horey shirka uga baxay, iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in lasugu soo laabto shirkii, ummadda Soomaaliya dhib dambe aan loo celin, facshirka iyo ceebta taagan oo Ilaahay uu naga qabtay aan dib loo soo celin. Waxaa ceeb ah maanta oo facshar ah dad Soomaaliya inay qaxaan 30 sano kadib, dad Soomaaliyeed inay qaxaan oo hoomeeye iyo inta u yeertaan mootooyin carruurtii iyo joodaya dusha laga saaro. Taasaa facshar ummadda Soomaaliya ugu filan. Qof kasta ha ka xanuunsado, dibna ha lasugu soo laabto, doorasho deg degana ha la galo. Intaani waxay rabtay inay codkooda begato, laakiin waa la waayey. Taayada dadban baa imaansanaynaa, ha lagu heshiiya, mar labaad yaan lagu dirin. Wabillahi towfiiq.
Bacdilsalaam, walaalayaal, waxaan si mugle iyo miisaanle u taageeraynaa hadalkii didiidala iyo wanaagga lahay oo shalay ka soo yeeray Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ra-iisul wasaaruhu aqbalay, xalay madaxweynuhu haddana uu ku dhawaaqo aqbalay, saan maqaashiisanahay Koonfur Galbeed aqbashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxa iyo madaxweyne Xasan Sheekh musharaxana ay aqbaleen oo ay dheheen ciidamada furiimo ay ku noqdeen. Si wanaagsan u soo dhawaynaynaa. Waa arrin dhiig joojin ah oo wanaag badan. Dadkii shalay qaxay oo halkaa u qaxay, mid walbaa wajaha u qaxay, saaka iyagoo laabanaya guryahoodii ku noqonaya ay ku noqonaya. Waa arrin hidiile leh, waa arrin wanaag leh. Waxaan rabnaa si wanaag badan inay ku dhammaato, isa dib aysan ka xumaanin. Waxaan ku mar kale aan mahad celinaynaa madaxda sharaf kale oo soo jeeday nabaddaas, inaan magaaladu burburin, inaan dhibaata dhicin, inaan dowladnimadii mataqaanaa iyo aysan burburin, inaan dagaal ka dhicin Xamar. Madaxdii soo jeediday iyo kuwii aqbalaba waa u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Annagu haddii ilaa hal sanaa wadnay nabadda wadnay, nabadda wadnay, sidii aan u wadaynaa. Magaaladan dagaal ka dhicinaa dan noo ah, caasimaddii Soomaaliya waaye. Madaxu bini'aadmiga haddii laga gooyo ma noolaado, haddii gacan lagu gooyo waa in noolaataa laga yaabaa. Caasimaddu waa madaxii Soomaaliya. Caasimaddu inay nabad tahay, hadday nabad tahay inta kale nabaddu waa ufidaysaa. Marka ma aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa. Hadal badan ma rabo, dad badanaa iga dambeeya. Aad iyo aad aan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan odayaasha dhaqanka ee baaweynta Hawiye, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo saraakiisha iyo cuqaasha meesha isugu timin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ikhwaanii fillaah, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa bayaankii quruxda badnaa ee ka soo baxay walaalahayn maamul goboleedyada Galmudug, Madaxweyne Maxamed Cabdi Qoorqoor, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, ra-iisul wasaare Rooble, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bayaankii ay soo jeediyeen ee geesinimadala ay qaateen ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Dalkii iyo dadkii oo dhan baad badbaadiseen iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo la qaatay, aad baan u soo dhoweynayaa. Walaalahaynii loo soo jeediyey ee iyaguna taageeray baaqi ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee iyaguna sida geesinimada le u taageeray, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa dhacday badbaado aan la soo koobi karin, dalkii qarankii Soomaaliya oo badbaaday, magaaladii Muqdisho oo badbaaday, shacabkii Soomaaliyeed ee badbaaday, ciidamadii qalabka siday ee iyagu sida qaldan u soo baxay ee iyaguna badbaaday ayaan Ilaahayaan ugu mahadinaynaa ee inoo suuro geliyey bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaan leenahay mar walba nabaddu wax ka weyn ma jiraan. Walaalayaal, nabaddu wax la soo koobi kara ma aha. Colaaddu wiil baa lagu weynayaa, wax dheef baa lagu weynayaa, camalkii suubana ayaa lagu weynayaa. Marka wax walba waxaa hormuud u ah oo gundhig u ah nabadda. Nabadda mar walba waa in loo istaagaa. Mucaarad iyo muxaafadba nabadda ayaa u roon, oo nin hadda col dhexdiisa wax ka heli karaa uma jiraan. Marka mar walba waxaan leenahay, walaalayaal, aan u istaagnaano haddii aan nahay hooyadii dalka magaalada Muqdisho, sidii ay nabad ugu noolaan lahayd shacabka Soomaaliyeed ee iyagu gobollada kala duwanka kala yimid ee iyagu soo ataagay inay ka heli karaan magaalada Muqdisho wax kastoo ay u baahan yihiin. Waxaad ogaataan, walaalayaal, dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasto waxaa ku dhan adeegyadii caamka hooyo dhanaa ku dhan. Wixii dhammaystir oo loo soo baahdo waxaa loo soo aadaa magaalada Muqdisho. Marka mar walba waxaan soo dhowaynaynaa nabaddaan soo dhowaynaynaa, nabaddaan soo dhowaynaynaa. Waxaan codsi u jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliya inay iyagana si geesinimo leh ay ku qaataan badbaadada dalkooda. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan soo jeedinaynaa baaqii labadii madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug Iyo gobernatooraha gobolka iyo madaxweynaha Soomaali Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha shalay iska soo daba dhacayay ilaa xalay madaxweynaha ugu dambeeyey. Baaqaas ayaan taageeraynaa. Baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaan rabnaa inaan baaqaas aan taageerno. Waxaan rabnaa in wixii xumaado, wixii xumaanahoo dhan laga fogaado. Waxaan rabnaa in nabadda lagu baaqo. Waxaan rabnaa nabadda inaan wada qabsanno. Nabad baana deeqda. Soomaali nabad baa deeqda. Dadku ma kursi ku wada fadhiisan maayo. Nabadda inaan ku dadaallo, taas ayaan ku baaqaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan u soo jeedino dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ama beesha Hawiye inay nabaddaas qaataan, nabaddaas taageeraan, garbaha ay ka galaan, sidaas ay maaragtay ay hawshu ay ku socoto. Wixii dhimana sidaas si nabad ah lagu dhammaystiro. Taas ayaan ku baaqaynaa insha Allahu kariin. Ilaahay baa mahad iska leh ayaga, Ilaahay baa mahad iska leh. Nimankii shalay soo jeedshay dhibaatadaas dhexda ka qabtay waxa waaye waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaasaan markaa rabaa inaan warkayga aan ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimankii shalay odayaasheennii ahaa, siyaasiyiinteenna ahaa, runtii magaalada Muqdisho xalay fallaartii salka uga taalay ayay ka gooyeen. Xaqiiqdii taasaa Ilaahay mahaddiisa. Dadkii qaxaayey ee u ordaayey meelaha aan ceebta nagu ahayd ayay fadhiisiiyeen. Waxaa sharaf mudan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo runtii waxaa la yidhi ninkii geesi haddaad maqasho waa ninkii nabadda geesi ku ahay, ninka colaadda geesi ku ah maha. Marka nimankii nabadda geesiga ku ahaa oo uu hormuud u ahaa, sida aan ogahay, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo asna ka geystay hawshaan socota runtii ee gadaal ka jiidayey, ayaan leeyahay asna mahadi ha kaa gaarta, senator. Waa ognahay shaqada aad qabatay iyo hawsha aad qabatay, waana kugu mahadinaynaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay baasha meesha ay ka socoto nin walba waa dareensan yahay. Marka waxaan leenahay nabadaa naas la nuuga leh. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Waxaa waaye tolkaa waxaa la yidhi haruub dhiigle waa ku dhansiyaa. Marka madaxweynuhu waa dictator, xali ha dhammaato. Madaxweynuhu waa dictator, ha harto. Maxaa yeelay ninkaad arkayso intaasoo tanaasul suubiyey xalay 7 saac, haddana dadkiisii iyo ummaddiisii u muujiyey inuu tanaasul sameeyey oo wax walba sameeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxweynuhu hal guran waxaa la yidhi dhinac uma fayoobo, nin garaa hal guran nin uu garaacay dhinac uma fayoobo. Madaxweynuhu waa u jeedaan dhibka haysta, ra'iisul wasaaruhu waa u jeediin dhibka haysta. Maanta waa ummaddu u hiiliyey, inaad u hiilisaan oo asna garab ku siisaanaan idinkugu baaqayna haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, shirkaanu maanta waxaa weeyaan waa shir ah, maxaa tidhahdaahay, nabadda iyo loogu hiilinayo laguna taageerayo go'aankii ka soo baxay shalay saacaddan saacaddeydii kale markaan shalay joognay, wixii Xamar ka dhacayey iyo dadkii Soomaaliyeed wixii ku jiray oo Xamar ku jira waan wada garanaynaa. Odayaashii arrintaas marka uga horreyda ka shaqeeyey, marka labaadna ay ku dhawaaqeen madaxweynayaashii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare, saddexdaas ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Waxaa Ilaahay mahadis weeye, waa xaqii iyo waajibkii lagu lahay weeye, mas-uuliyaddii waxaa weeyaan ayna u sideen magaca Hawiye ay u sideen iyo guddoomiyaha gobolka, sorry, guddoomiyaha gobolka. Intaas baa mas-uuliyaddii magaca Hawiye wadda. Magaca Hawiye markii la yidhaahdo, waxaan halkan ka taageerayaa dhammaan mu'ayid iyo mucaarad intaba. Sababta waxaa weeye waxaa laga dagaalamayey oo buuqu ka jiray oo dagaalku ka jiray waxay ahayd 2da sano.
Ilaahay baa mahad iska leh, raggii gartay kana soo celshay, meeshaa ka soo celshay ayaan mahad u celinaynaa walaalayaal. Adinkana waxaa weeyaan nabadaan naas la dhugale, nabaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa, nabaddaanna deeqda, nabaddaa maxaa tidhaahdaa nagu filan, ayada ayaa magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo dhinac kastaba ayadaa nagu filan walaalayaal. 30 sano ka bacdi inaan maanta qaxno, inaan maanta dagaal Xamar loogu baaqo, intii waday iyo intii raadinaysay Ilaahay ha u soo noqdeen, intii ka shaqaynaysay inay wanaaggaas iyo nabaddaasu meesha ku xasishana Ilaahay ha u mahad celiyeen. Waa maalin soo qaada, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo intii wanaag ka qaadatay, intii wanaag ka qaadatay oo xasanaad bay ku leeyihiin, Allah xasanaad ka siiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan taageeraynaa Galmudug, madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Rooble go-aankii ka soo baxay ayaan taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshii uu rag kaaga horeeyo uu ka hadlo iyo meeluu daad marayba, meeluu daad maray xaab kuma haraaleen. Meel ay ka hadleen odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye hortay ay ka hadleen oy ka mid ahaayeen Muxudiin Xasan Arfax iyo ina Jaamacseed. Kolley waxaan malayn war kuma dahano, laakiin yacni maarata maadaama laysoo istaajiyey, waxaan ku darayaa inteeda yartoo taageerada. Waxaan soo dhaweynaynaa oon aad iyo aad u soo dhaweynayna oon ku riyaaqsannahay. Shalay iyo habeen hore waxaan qabnay dareen badan, maantana niyaddayna waa saafi, waa degan tahay. Waxaan yacni maarata dareemaynaa jawi nabadeed, taasaan ku faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad yacni maarata ugu hambalyaynayaa ama aan yacni maarata usoo dhaweynaya warkii ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Master Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan aad iyo aad kugu bogaadinayaa go-aanka geesinimada la ood qaadatay iyo adiga iyo maamul goboleedyada. Aad iyo aadan yacni maarata aan kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo asna taageeray yani maarata walaalihiis go-aanka ay qaateen, aadan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, go-aanka ay la qaateen walaalahood oy ku taageereen, ayagana yani maarata ugu hambalyaynaynaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan fariin aan ka diro. Waxaa ku soo dhacaya dhegahayga baarlamaanka inay yacni maarata ay war ka qabaan ra-iisul wasaaraha go-aanka uu soo jeediyey. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka, weliba guddoomiyaha baarlamaanka, go-aanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug inuusan faragelinin oo sida ay tahay loo taageero oo lagu socdo. Intaasaan fariin u marsinayaa. Hadalkeyga waan soo gaabinayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahay musharaxiinta inay yacni maarata ayagana la shaqeeyaan dadka walaalahooda oo gartay ina dalka doorasho uu dareero, labadii sanana ka soo celiyey, siday rabeena loo yeelay. Marka yayse keenin war kale, ayagana ha la shaqeeyaan, ha garab istaagaana ra-iisul wasaaraha, ha garab istaagaan asaa xakuumaddii maanta hogaaminayo inay garab istaagaan. Ka codsana walaalahay musharaxiinta ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore iyo nimanka hogaamiyaasha xisbiyada, waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan ra-isul wasaaraha. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaan ka bacdi, ina maca alcusri yusran buu yidhi Ilaahay. Yusrigu intaasuu jiraa. Shalayna cusri baa ina saarnaa, maantana yusrigu intaasuu jiraa. Alaa nasrullaahi hoy qariibun buu yidhi Ilaahay. Nasriga Ilaahay waa qariib. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu sii wado. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Madaxweynihii Hirshabeellee hore ee la dhihi jiray Waare yaa khudbadtiisa dhegaystay markii Dhuusamareeb hore ee lagu shiray weeye. Wuxuu yidhi, anigu feker aana ka haysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan maanta helay buu yidhi. Waa maxay? Waxaan ogaaday buu yidhi nabadoon asale inuu yahay. Kelmaddii saas ahayd anigu xalay baan qira markhaatigeedii. Markii madaxweynuhu hadlay een khudbaddiisii dhegaystay xalad saq dhexe ayaan qiray. Waxaan xasuustay tii Waare.
Ilaahay baa horta mahad iska leh. Madaxdeenna Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa u mahad celinaynaa iyo intii la qaadatayba. Waxaase jira ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu wax gaaray qabaan. Maxay qabaan? Ciilqaba calaaqaba waa awr cayri rartaa layidhi. Macnahaasi waa maxay? Saddex qoys ama afar qoys oo cayra oo reer baadiyaha awr ka dhexeeya, reerba mar inuu dhaansiduu doonayaa, reerba mar inuu rartuu doonayaa, reerba mar inuu xaabo ku gurtuu doonayaa. Ma ahan hadda cayrku keeniyahan gobtaha hay fasilina. Waa dadka xoolola'aanta. Ratiga markuu cabaado ul baa lala dhici, islaam waliba way la diriri. Ra'iisul wasaaraha markuu xagga tago, madaxweynuhu wuxuu odhani: "Waryaa, reerkiinii waye waxa rabashka wadee, maa qabatid?" Isagoo canaansan buu soo imaanaya. Annaga markuu noo yimaadana waxaa leenahay: "Maa naga qabatid madaxweynaha?" Madaxweynihii beesha caalamku waa soo canaananaysaa, annagii waa canaananaynaa. Waa caydhqaba ciilqaba canaanqaba waa awr cayri rarataa. Horta Ilaahay cadowga hayda ka qabto. Waxaa soo haray, ilmaada riyaalo, waa soo dhoweynay nabaddii, waa soo dhoweynay bilaa shuruud. Madaxweynahana waa maqlayseen khudbaddiisii iyo ra'iisul wasaaruhu in doorasho loo dareero. Horta Hawiya hadduu shaydaanku ka maqan yahay waa heshiiyaa, laakiin marka shaydaanku yimaadaa balaa dhacdaa. Shaydaanka Hawiyana nin raggina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. War ma garateen? Waxaa loo baahan yahaa marka, ilmaada riyaalow, haddii doorashadii haddana hadal ka yimaado, Hawiyow maxaa inoo daraa? Ilaa waxaa la yidhi khayr wax kaama dhiben shar ku toghay. Waxaa soo haray ciidamadan ayagoo isku xero ah oo isku tababara oo isku mid ah oo isku mushaara oo isku faamila labada qabilo u kala dagaalamaya. Abwaan hore Maxamed Cali Kaariye la odhan jiray hadda ka hor wuxuu yidhi, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Cadadkoo 20 qarnigan caalamku u guuray, Soomaali laba ciidanoo laysku carinayo oo caaraduubta iyo madfaca laysku cirib gooyey, xigto cola cashiire isdishiyo xuduudo naafoobay." War waa curadilayntii, waa caadadii laga tegiyo curadalayntii. Soomaalida cawiya nabad allow noogu soo celi. Wuxuu yidhi: "Mid cilmi leh cirooliyo waxgaradkaan xil culus saarno, iska daacan ceeluu galiyo inuu cadow ka dhowraaye, canka buuxso iyo tuuga buu ku cambalaalaaye, markuu kaco kale aduu dad kale cuna yidhaahdaaye, calaf waaye aqalkiisi xadayaan cidi ka eegayne, cindigeennana iimaan allow noogu soo celi." Oo ninku hadduu dalkiisa xado, nin gurigiisa xadaya weeye. War nin dalkiisii weeraraya ma cid baa ka celin oo gurigiisii gubaya? Wuxuu la mid yahay nin gurigiisii gubaya, waa nin dee xadayoo kale. Horta Soomaalida iimaanka allow ku soo celi. Waxaa soo haray, dalku markuu burburay, nimo yahow, haddaynu Soomaali nahay, qur-aanka waagi hore culimo wareegtaa dhigi jirtay, annaguma aanu badnaane. Qur-aanka waataan ku higaadsan jirnay alif wax male baa hoostaale taa kurkulabale. Markii la kala googo'ay, reer walba qur-aankii asagaa isu dhigay. Wuxuu isaga bilaabay alif intayada, bahbahday, taa tolkay, jaa jilibka yaga, xaa xigtadayda, khaa khaasahaantayda, intan aan qaata. Markay marayso yaa baarlamaanku iyo dowladdu isqabsadaan, madaxweynuhu, ra'iisul wasaare iyo madax, markaasaa dowladdu burburtaa. Si looga gudbo, waa anigii idiin sheegay, Hawiye, oo idin idhi: ilmaa riyaalo aan xiranna salaad la yidhaahdo usalli salaati Soomaaliya, Allahu akbar, yaana naga jabin. Waa si aynu taa uga gudubno. Waxaa ii soo haroon ka hadlayaa, ilma adeerayaalow, ninku nin qaldan yaynaan qabiil ku raacin, nin qumanna yaynaan qabiil ku diidin, nabaddana aan taageerno. War intaa mayla qabtaan? Nin qaldan yaynaan qabiil ku raacin. Maanta waxay kala maraysaa badbaadiye iyo barakiciye, labadaasay maraysaa, badbaadiye iyo barakiciye. Sidaa aan yeello, Ilaahayna waddanka haynoo hagaajiyo. Waxaa soo hartay, anigu kelmad layga dhacay baan weligay daba joogaa, ninna dekanadiisa kama haro. Meeshii laysugu yimaado shiikhaliyaa jooga, duceeyaa la odhan jiray. Goormaad naga dhacdeen ducadii? Mar walba ma Habar Gidir unbaad ducaynaysaa ama Mursadaa ducaynaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin weyn, waa maalin quluubta iyada ku weyn, waa maalin aan rajaynayna insha Allahu tacaala nabadgelyada iftiintay Ilaahay inuu noo dhammaystiro, Ilaahayna aan erge ugu nohon weydiisanayna Ilaahay inuu maaragtay Nabadgelyadaas Ilaahay noo dhammaystiro. Runtii habeenadii lasoo dhaafay walwal iyo murugo badan ayaa jiray, Ilaahayna waa la beriyey, dadaal badanna waa la bixiyey. Marka waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyadaas, hadday yihiin senataradii, hadduu yahay ra-iisul wasaarihii isagu diray senatarada oo mataqaanaa dhinacyadii mataqaana ishaye u diray, hadday tahay maamul goboleedyadiyadii aan mas-uuliyaddanada ku aaminay markii horeba oo ayaguna mas-uuliyaddoodii ka soo dhalaalay, hadday tahay ugu dambayn markii maamul goboleedyadii ay soo saareen mowqifkooda ra-iisul wasaarihii ku ayiday. Intaba waxaan uga mahad celinaynaa annagoo magac Soomaaliyeed iyo magacii Hawiyeba ku hadlayno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin wanaagga aad maanta samaydeen. Buug wuxuu idiin galay baal dahaba ayuu idiin galay, waa taariikh, waana idinku xusi doonnaa, waana idinku ammaani doonnaa, waana idinkula shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waa mas-uuliyiinta qaranka. Sidoo kale waxaan meeshaan uga mahad celinayaa insha Allahu tacaala madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asaguna runtii ayiday mowqifkii wanaagsanaay ee maamul goboleedyada iyo madaxweyne goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay qaateen. Madaxweyne Farmaajona waa ku mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan ayaan rabaa meeshaan baaq inaan uga diro. Dhallinyaroy, waxaa la yidhaahdaa bulshada waxaad ka tihiin 70%, laakiin dadkaas 70%-ka xaabo dabka lagu shito ayay inta badan ayay noqdaan. Waxaa loo isticmaalaa dagaalada iyo hurinta iyo iska horkeenka iyo dhibaatada. Markay noqoto dhibaatadun ayagay ku dhacdaa inta badan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay qabyaalad wakhtigan la jooga, qarnigan 21aad, qabyaalad waxba tari mayse. Qabyaalad dambe yaan laydin isticmaalin, qarandumis dambe yaan laydin isticmaalin, burbur dowladeedoo dambe yaan laydin isticmaalin. Iska diida, codkiinna bannaanka keena. Daraad waxaan arkaya dhallinyaro calamo cadcad wadato oo nabadda taageerayo. Walaalayaalow, nabaddaas ha la taageero insha Allahu tacaala, ayadaasaana anfacayso. Qabyaaladu waxba tari mayso. Kursigan lagu dirirayo laftiisa hal qof ayaa fuulayo, laakiin halkaas qof oo fuulaya dartiis in ummadda loo baabi'iyo, loo barakiciyo, loo dhibaateeyo nama qabato Soomaaliyey. Marka Muqdisho maalmo dhowood wixii ka soo iftiimay mar dambe Ilaahay naguma soo celiyo, mar dambe Ilaahay naguma soo celiyo. Shacabkii masaakiinta ahaa ee shalay mataqaanaa ku qaaday joodarayaasha iyo carruurta ku qaaday, mataqaanaa, walaalayaal, wax loo adkaysan kara maahna 30 sano kadib. Ilaahayna naguma soo celiyo barakac dambe. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo madaxda mucaaradka iyo dadka hanka madaxtinimo doonayo, walaalayaalow, si kale ku raadiya madaxtinimada, si kale ku raadiye. Barakac dambe ha noo celinina, dhibaato dambe ha noo celinina, mataqa qax dambe ha noo celinina. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin hambalyo maantay waa maalin aan soo dhoweynayno madaxdeenna wixii ay soo saareen xalay iyo shalay. Marka hal qof oo carab xanaf leh la taabsiinayaa maanta ma jiro. Saxaafaddana waxaan u sheegaynaa warka ugu fiican oo ugu qurxoon wey ajandeennu. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddaan shalay xoogaa meela taataabaynay, maantay waa maalin dhammaan la rabo ummadda inta khayrkaa bis inaan ka qaadanno. Ma ahan inay odayaasha ma garanaysa aan leeyahay warkiinaa khaldan, laakiin toobinka maanta aan taaganahay waa maalin raba dadkoo dhan, mucaarad iyo muxaafid, dowlad iyo shacab, hal doona inaan wada saaran odayaasheena laka rabo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan taataabto arrintii meeshaan shalay iyo hamiin hore iyo xalay ka dhacday ee sharafta badneed oon ku faraxnay oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxday, intii wanaagga jecel, intaan jeclayna kuma jirto, ku farxeen ee ka soo maaxatay markii ugu horreysay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, ku raacay wasiirka koowaad Rooble, ku sii raacay haddana oo si fiican u ayiday oo u magacaysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Intaasba waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi haddaad hal qof naftiisa badbaadiso waxay la mid tahay adoo ummadda dhan badbaadi. Raggaas waxaan u bixiyey anugu badbaadiyaashii. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay weynaayo waaxidkahay oo ka dhigo kuwii nafo badan badbaadiyey oo asagana iyagana Ilaahay badbaadiyo. Intaasi kadib waxaan meesha u fadhinaa oon isugu nimidnay ummadda Soomaaliyeed annagoo ah, haddana beesha Hawiye ah, nabadoonnadii ah, ugaasyadii ah, akhyaartii dhammeed ah oo qofka maqnaan arag, siyaasiyiin, dhallinyaro. Waxaan leeyahay waxaan taageeraynaa oon si cad u taageeraynaa go'aankii ka soo baxay madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed ka soo baxay ayaan taageeraynaa. Waxaanan leenahay meesha aad ka bilowdeen ku sii wada, dib ha uga noqonina, doorashadu ha dhacdo. Madaxda xildoonka ah oo musharaxiinta ahna si wanaagsan u soo dhoweeya. Wakhtigii hore oo leesfiirfiirinayey waa dhammaatay, xalay iyo shalay dhammaatay. Ilaahay idankiis waxaan leenahay soo dhoweeya, wada hadla, doorashaduna ha socoto Ilaahay idankiis. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdishow, xalay iyo habeen hore iyo habeen ka horreeyey iyo shalay iyo daraad naxdin iyo magaciisaad ku jirtiine, haddana rayn rayn iyo farxad ku jira, una duceeya dadkii waxaan ka soo shaqeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, ogaasyada, suldaamada, imaamada, nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo marti sharafka meesha fadhiyaba inta waa in salaamahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii war badani ma harin, warka nuxurkiisii odayaashii hore oo hadlay baa ku hadlay, laakiin maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, maalin Rabadaanna ay tahay, dadku maanta qof walba inuu halkan ka hambalyeeyo oo bogaadiyo waa arrin meesha ku jidha weeye. Marka war badani iima harin. Weliba waxaad mooddaa odayaasha farxaddii baa intay ka badatay iyo runtii arrinta maanta meesha taalla waxyaalo badan baad mooddaa xoogaa in lagu taraaraxay. Marka warkaasaan rabaa marka anugu inaan soo aruuriyo muhiimadda maanta annaga horta meeshaan aanu isugu nimid laba qodob weeye. Inta kale oo dhan waa iska farxadda unbaa nala tagtay. Labada qodob oo ugu meeshaan la isugu yimid waxa weeye runtii warkii farxadda badnaa ee ka soo yeeray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo aad iyo aad u qiimaha badnaa, ayadoo dadka tiiraanyo badan ay ku taagan tahay, warkaas in la bogaadiyo, la soo dhoweeyo, la taageero, horta midda ugu weyne middaas weeye. Iyo intii kale oo mas'uuliyiintii kale oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meeshay joogaanba ha joogeena la qaadatay, ayagana sidoo kale in loogu mahad celiyo. Marka arrintu marka waxa weeye waa soo dhoweyn iyo mahad celin weeye. Labadaa qodob baa ma og tahay ayaa shirkaani ku salaysan yahay. Run ahaan waxaan is leeyahay arrintii xala dhacday ama shala galabba arrin aad iyo aad loogu farxo oo qiimo weyn ummadda u leh, oo qarannimada u leh, oo soomaalinimada u leh, oo dadka maanta meeshaan deegaanka u ah u leh ayay ahayd arrintii soo yeedh. Waxaan marka aad iyo aad mar labaad u mahad celinahayaa madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug, ra'iisul wasaaraha Iyo madaxweynaha qaranka oo aan isleenahay waa talo midaysan oo la wada qaatay, talo un hal qofa ka timid ma ahan baanu isleenahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Taladu meeshii ay ka miiri qabtay bay ka qabteen, shar socotay maaragtay afka ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa odayaashii kaleo siyaasiyiintii hore ama madaxweynayaashii hore oo ayaguna fakarkaas iyo maaragtay soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa. Arrintaani runtii dal iyo dibad Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ama internationalka cid aan hambalyayn ama aan bogaadin ama aan soo dhoweynin ma jirin. Waxaan is leenahay Ilaahay towfiiqda wuu haleelsiiyey nimankii shala gala maaragtay arrintan go'aanka ka qaatay. Weliba aan leeyahay tanasulka dowladdu ay muujisay laftigeedu waa qodobka ugu weyn oo aan is leenahay maanta runtii waxay soo ceshadeen hoggaamintii qarannimadii iyo maaragtayey iyo mas-uuliyaddii ummadda ay u hayeen ayay soo ceshadeen, sababtoo ah waxay wixii la isku haystay oo dhibkaan oo dhan huriyey haddaysan tanasul ka keeni lahayn dee arrintu saatan marka maba noqoteenba. Marka tanasulka iyo go'aan qaadashada ay maantay u sameeyeen ummaddii Soomaaliyeed iyo maaragtayey dalkaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaa kaloo ku darahayaa nabaddaas maanta la qaatay iyo tanasulkaa la qaatay oo hadda la yidhi maaragtayey dib ha loogu laabto doorashadii iyo meeshii shalay maaragtay lagu soo kala tegey, bahashu dib dambe yaana lakugu soo celin, yaysa ina ka fakanin, meeshaas aa ka bilowdeen ku wada ku dhammaystira. Aad iyo aad baan maaragtay inu kugu mahad celinaya. Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa, anigu siyaasi aan ahay, marka waxaan rabaa dhinaca siyaasadda inaan u baxo. Waxaa muhiim ah go'aanka ay qaateen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Qoorqoor iyo maamul goboleedka Galmudug mudane madaxweyne Qoorqoor iyo maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, inuu yahay go'aan muhiim ah oo ay u qaadeen dhinaca wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Wuxuu go'aankaas la mid yahay 1979-kii bishii November 1977 uu madaxweynihii dowladda Masaarida Anwar Saadaat uu aga degay caasimadda Israel isaga oo aan la filayn, sababtoo ah waxaa ka soo baxay nabad waarta oy maanta ku wada nool yihiin Israa'iil iyo Masaarida, oo aada ogtihiin cadaawadu inta ay gaartay. Sidaas darteed waxaan leenahay shirka heshiiska maanta aad noo qaadeen wuxuu la mid yahay heshiiskii Camp David oo ahaa kii ay ku kala badbaadeen dadka Yuhuudda iyo walaalahayaga Carabta ee ku wada nool gobolka Bariga Dhexe. Maantana kaas waxuu noola mid yahay inaan xabad ka dhicin magaalada Muqdisho. Mu'ayid iyo mucaarad kulligood waxay leeyihiin Nobel Peace Prize inaan siino oo aan u hambalyayno kii qoriga xabadda afka ka saaray, hadduu ahaa mu'ayid iyo hadduu ahaa mucaarad. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan nabaddaas. Waxaan kaloon u soo jeedinayaa baaq baarlamaanka markuu madaxweynaha hor yimaado inay heshiiskaas Camp David ay ku raacaan oy u saxiixaan. Waxa ummadda Soomaaliyeed udana waa heshiiskaas aan maanta qaadanay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu, wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'u faallafa bayna quluubikum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shufaa xufrati min annaari faanqadakum minha, kadalika yubayinu llaahu lakum alaayaati lacalakum tahtaduun." Aayaddaasaa maanta magaalada Muqdisho ku hagoogatay oo Ilaahay noo sheegay, ayadoo bil Ramadaana ay tahay, ayadoo ay tahay bil barakaysan. Ilaahigii nagu badbaadshayna mahad ha ka gaarto, waa u mahad celinaynaa.
In allaalay intii elders ah oo odayaala oo waxgarada oo siyaasiyiina oo tujaara oo ka qayb qaadatay shirkaasna, waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto. Waxaad u hiiliseen waa walaalihiin, waa wiilashiin, waa hooyooyinkiin, waa gabdhihii aad dhasheen oo madaxa joodariyaasha ugu siday ceelasha biyaha iyo Hiliwaa iyo muxuu ahaa Dayniile u wada qaxay. Waana mahadsantihiin.
Siyaasiyiinta, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen oo wacahaynana ay u aqbaleen. Aadaan uga mahad celinaynaa. Marka mahad celin kadib, waxaan leeyahay marka koowaad waxaan bogaadinaynaa oo aan maanta soo dhoweynaynaa shirka shalay la isku raacay nabadda ah ee ay ka soo shaqeeyeen guddoomiyaha gobolka iyo madaxda gobol, guddoomiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo Cali ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan go'aanka ay gaareen aadaan uga u soo dhaweyna, waa bogaadinayna, waa soo dhaweynaa, waana taageeraynaa. Taageeradaasna waxaan u haynaa si aad iyo aadan ugu taageersannahay. Sida ay dadku ugu farxeen baan annaguna ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaas. Waa geesinimo weyn arrinta ay shala sameeyeen. Si wanaagsan baa dadku ugu farxeen. Waa aad bay magaaladu u degan tahay markii ay maqleen nabadda ay qaateen. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leenahay soo dhoweeya arrintaas, maadaama ay tahay dan weyn oo Soomaaliya oo dhan dan u ah oo aan dagaalkii uga baaqsanayno. Waa inay madaxweynaha ka aqbalaan aan ka codsanaynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta, duubabka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo dhammaan bahda saxaafadda, marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, war ma harin. Warkii waxaa yidhi odayaashii iyo salaadiintii iyo duubabkii. Ujeeddada gogosha waxay ahayd saddex qodob: taageero iyo soo dhoweyn iyo garab istaag go'aankii masiiriga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee u baahnayd ee runtii wakhti ku habboon la qaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo go'aankaas saldhig iyo buddhig u ahaa. Wuxuu ahaa go'aan loo baahan yahay. Shalay waxaan taageernay oo soo dhoweynay, annagoo ku hadlayna magaca dadka Muqdisho deggan, go'aankii ay baarlamaanku qaateen. Maantana waxaan soo dhoweynaynaa, maadaama isbeddel siyaasadeed uu yimid, isbeddelkaasna maslaxo la biday, go'aanka madaxdu ay gaartay oo ku salaysan in doorashadii la qabto, wakhtiga ugu dhowna la qabto, muddadii doorashadii qof iyo cod ahaydna maanta aysan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan is leenahay maslaxa la biday, waa uga mahad celinaynaa. Dhiig joojin bay ahayd, waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada ee arrintaa ka shaqeeyey. Waxaa noo muuqata tanaasul weyn oo loo baahnaa in la sameeyey oo dhanka siyaasadda ah. Waxaan ugu baaqaynaa laba farriimooda meeshaan ka diraynaa. Mid, waxaan isna bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo maantay dadkii maatada ahaa ee shala qaxay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka qaxeen, ciidamada qaranka ama amnigana ee ku amray inay xeryahoodii ku laabtaan. Waa tallaabo labaad oo yadidiilo leh. Waa soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana faraynaa shacbiguna ha qaateen amarka la siiyo, ciidamaduna ha qaateen amarka la siiyo, waana uga mahad celinaynaa. Fariinta aan faraynaa waxa ay tahay madaxda maamul goboleedyada iyo saxiixayaasha heshiiskii 17-ka Seteembar: ummadda Soomaaliyeed waa idin sugaysaa. Doorashadii sida ugu dhaqsaha badan in loo helo waa idin sugaynaa. Waxaana leenahay mar labaad yaysan dib u dhicin, isqabqabsi dambe yuusan imaan. Waxaan soo dhowaynaynaa soo dhoweyntii madaxweynuhu uu sameeyey go'aanka ay gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo ku salaysnaa tanaasulkii doorashada. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynuhu, waana ku mahadsan yahay.
Baarlamaankana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala go'aankaas inay soo dhoweeyaan oo ay qaataan. Waana mahadsantihiin. Warka waxaa noo soo khatimaya oo shirka noo soo gabagabaynaya, maadaama aan guddigii qabanqaabada nahay, markii horena noo furay, Imaam Cumar Macalin Abshir.
Warkeennu maantay ciwaankiisu wuxuu ahaa bogaadin iyo soo dhoweynta la xiriirta wixii dhacay xalay iyo shalay oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu Maxamed Xuseen Rooble, maamul goboleedyada, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo sidii loo sheegayba madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaguna xala faynalkii waruu ku waafaqsan yahay soo saaray. Intaasuu warkeennu yahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne hore ee jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxa xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadoodu ku waafaqeen, iyo dhammaan axsaabta mucaaradka ah ikhyaar badan oo ka mid oo magacyadooda aan hebel hebel lagu soo koobi karin. Madaxda mucaaradkana waa u mahad celinaynaa inay nabadda Xamar aqbaleen. Madaxda qaranka iyo maamul goboleedyadana waa u mahad celinaynaa oo gartay in aan loo baahnayn maanta dhiig Soomaaliya oo dambe inuu daato. Intaasaa warkeenu yahay. Waxaan codsanaynaa dhammaan intay qusaydana waa cibaadada, cibaadadaasa lasoo wada dhoweeyo. Shirkuna maanta intaasuu noogu xihan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.